Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida khilaaf aad u weyn oo laba kooxood loo kala baxay ayaa ka socda dowlad degaanka Soomaalida, iyadoo maamulka dowlad degaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa iyo madaxweyne ku-xigeenku gebi ahaanba ay xadhkaha kala goosteen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad degaanka Soomaalida saaxiibo badan uu hogaaminayo ayaa u goostay dhanka iyo magaalada Diridhaba, iyagoo gebi ahaanba qaadacay ujeedada Mustafa Maxamed Cumar ee dagaalada khadhaar ee ka soconaya galbeedka gobolka City aan loo wajahaynin si shacabkaasi loo difaaco. Maamulka dowladdegaanka Soomaalida ayaa ku kala jabay baa layidhi dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City ee Canfartu weerarka xoogan ku hayaan, ayadoo la sheegaya Mustafa Maxamed Cumar inuu heshiis hoose kula jiro maamulka Canfarta. Canfartana ay u suurta gashay baa layidhi gebi ahaanba inay degmooyinkii muddada dheer lagu dagaalamayay gacanta u galaan Canfarta. Dagaalo qarar ayaa weli ka soconaya gobolka Oromiya u dhexeeya milatariga dalka iyo xoogaga aadka u hubaysan ee xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo xoogaga Oola ay sheegayaan inay deegaano aad u tiro badan kala wareegeen milatariga dalka. Sidoo kale Oola kumanaan dhalinyaro ah oo ka tirsan dhalinyarada gobolka Oromiya ayaa lagu xareeyay baa layidhi xeryaha ay leeyihiin dagaalyahanada Oola. Maalinba maalinka ka dambeeya ayay Oola awoodeeda kor usii kacaysa, ayadoo dhul aad u ballaaran kala wareegaysa milatariga dalka. Sidoo kale milatariga dalka ayaa weli ugaarsi weyn ku haya xoogaga Faana ee dhulka buuraleyda ee gobolka Axmaarada ku dhuumaalaysanaya, iyagoo deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan gobolka Axmaarada khasaare ba'an u geystay, deegaano dhanna dab qabadsiiyey. Xoogaga Faana ayaa wacad ku maray marnana inayna buuraha ka soo baxaynin ilaa maamulka Doctor Abiy Axmed uu ka baxa gobolka Axmaarada. Maamulka Axmaarada iyo dadka rayidka ee deegaanka Axmaarada ayaa gebi ahaanba xidhiirka kala goostay, inay shacabku si weyn ula safteen xogaga xagjirka ee Faana ee ka dhaqaaqa deegaanka Axmaarada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaaladiisii dhambaalka siyaasadda weli ka wada gudaha Soomaaliya, isagoo la filaya madaxweynuhu inuu deegaano aada u tiro badan oo gobolada dalka Soomaaliya uu gaarsiiyey dhambaalka siyaasadeed ee 4ta sane ee soo socota, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa waqtigii dibu doorashadiisa ay noqonaysa markii ugu horreysay uu safar bixiya ka baxsan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha lixaad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeennii oo faah-faahsan, khilaaf aad u weyn oo loo kala baxay laba kooxood ayaa ka soconaya dowladdegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar iyo gebi ahaanba madaxweyne ku-xigeenkiisa ay xadhkaha kala goosteen, golaha wasiiraduna ay laba u kala fadhiyaan. Khilaafkan ayaa keenay baa layidhi dagaalka ka qarxay galbeedka gobolka City oo dhanka loo wajahayo ama dowladdu qeybta ay ka qaadanaysa gebi ahaanba lagu kala tegay, iyadoo la sheegaya madaxweynaha dowladdegaanka Soomaalida inuu u sheegay golihiisa wasiirada inaan marnana laga hadli karin dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City, ayna u taalla shacabka City iyo maleeshiyaadkooda si ay isu difaacayaan, iyagoo la sheegay inaan ciidanka gaarka ee Liyu Booliska aan marnana la geyn doonin goobaha ay dagaaladu kharaari ka socdaan, waa sida Candhuufo, Cadayto, Garbaciise iyo deegaano aada u tiro badan oo la sheegay inay ciidamada Canfarta ay gebi ahaanba dhulkaasi la wareegeen. Dad aad u tiro badan oo Soomaali oo deegaan ahaan dhulka u deganaana gebi ahaanba dhulkaasi laga barakiciyey. Hase yeeshee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiro taabacsan ayaa magaalada Jigjiga iskaga baxay baa la yidhi, ayagoo u boqolay dhanka ee magaalada Diridhaba, sheegayna inay halkaasi ay u tageen khilaaf weyn oo ka taagan Jigjiga, Jigjigana ay isku aamini waayaan ammaan darra darteed ay Diridhaba u wareegeen, halkaasna ay kaga tashanayaan baa layidhi go'aanka ay ka qaadanayaan colaada ka taagan galbeedka gobolka City. Sidoo kale saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ayaa la sheegay inay ku qoreen Facebook inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan go'aanka Mustafa Maxamed Cumar. Qoriga waxay u qaateen inay dariiska ay u xidheenna ay tahay shacabkooda inay difaacaan. Mustafa.
Maxamed ujeedadiisana inuuna kolor ku faa'iideynin, dagaalkana uuna joogsanaynin. Galbeedka gobolka City ma aha markii ugu horreysay ay dagaalo khadhaar ka qarxaan oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Hase yeeshee dagaaladii hore ayaa ahaa dagaalo ay Soomaalidu si wada jir ah ay u galaysay, markastana Soomaalidu ay guusha gaari jirtay, Canfartana deegaanadaasi si weyn looga difaaci jiray, khasaare kastaba ha dhacee. Hase yeeshee weeraradan u dambeeyay Canfartu soo qaaday ayaad moodaa Canfartu inay meel bannaan ka qaadanaysanaysa deegaanadaasi, iyadoo dhul aad u tiro badan saacadihii ugu dambeeyey la wareegtay. Hase yeeshee dhalinyarada gobolka City oo si weyn isu abaabushay ayaa weli halkaasi dagaal ka wada, ayagoo dagaalka si weyn looga gacan sarreeyo Soomaalida. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u khadhaadh oo u dhexeeya Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya iyo militariga dalka Itoobiya ee halkaasi dhowaan laga howlgeliyey, iyadoo jamhaddu guud ahaan dhalinyarada gobolka Oromiya la sheegay inay dagaalka soo gelisay, dagaalkuna uu aada u khadhaadh yahay, militariga dalka Itoobiyana ay tallaabo rogil ay yihiin baa layidhi. Jamhadda Oola oo taageero aada u ballaaran ka haysata shacabka Oromada ayaa deegaano aad u tiro badan gacanta ku haysa, iyadoo jamhaddu ay maalinba maalinka ka dambayso dhalinyaro aad u tiro badan ay kusoo biirayaan maleeshiyaadkooda ama xoogaga dagaalyahanada ee dagaalada khadhaadh iyo weerarada ku haya fadhiisimada ciidanka dowladda iyo xarumaha maamulka gobolka Oromada. Oromada ayaa si weyn ula dhacsan jamhadda dagaalka ay ku hayso dowladda, iyadoo Doctor Abiy Axmed iyo qoomiyadda Oromadu guud ahaanba xadhkaha kala furteen. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa si weyn u ugaadhsanayaa la yidhi xogaga Faana ee dhulka buuraleyda gobolka Axmaarada galay ee weerarada goosgooska ku haya xeryaha ciidanka iyo maamulka deegaanka Axmaarada, iyadood moodi dalweynaha Itoobiya guud ahaanba gobolada inay dagaalo ka qarxeen, xaalada dalkana aan la saadaalin karin. Ra-iisul wasaaraha dalkana uu gebi ahaanba ku wareeray baa layidhi xaalada amni ee dalweynaha Itoobiya. Qodob-wareedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli socdaaladiisii dhambaalka siyaasadda gaadhsiinaya baa layidhi gobolada Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ahayd maalinimadii shalayd markuu gaadhay magaalada Baydhaba ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu la filayo inuu deegaano aad u badan oo Soomaaliya kamid ah gaadho saacadaha soo socda, si uu dowladiisa cusub ee la filaya saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo, ama xukuumadda ra-iisul wasaaraha wasiirka koowaad uu filayo inuu si weyn taageero oga helo gobolada Soomaaliya. Soomaaliya oo ku dhisan nooc federaala ayaa inta badan madaxweynayaashu waxay caqabad kala kulmaan maamulada deegaanada. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba intuuna dowladiisa ku dhawaaqin inuu gebi ahaanba maamul goboleedyada kasoo dhaadhiciyo barnaamijkiisa siyaasadeed. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.